Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar ayaa Al-Shabaab ka faramaroojiyey degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu Ceelbuur ururka Al-Shabaab ka qabto. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Wabxo, iyadoo lagu dilay hoggaan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muuqaalo argagaxle oo laga soo duubay iyo war ay soo saareen ciidanka xoogga dalka. Sheegaraya warbixintan marka hore Soomaaliya meel walba idinka uu ku tooraya. Jacfar ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay ururka Al-Shabaab, isaga oo dhabarjabintii ugu xooganayd abid ku sameeyey kooxdan. Sheegaraya warbixintan qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Sidoo kale muuqaalka nagta dhaca waa hagaaga aan ku bilaabo. Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isaga oo sidoo kale qarka u saaran ciidamada uu hogaaminayo ay la wareegaan magaalada lagu magacaabo Ceelbuur ee gobolkaasi, iyadoo ay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in kooxda ururka Al-Shabaab lagu soo afjaro. Sidaan ku helin xoog kala duwan oo naga soo gaaraya dagaalo qaraar oo ka dhacay agagaarka degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaa ururka Al-Shabaab looga dilay in ka badan 100 ka tirsan kooxdan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay horey usii socdaan islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay ururka Al-Shabaab ka xoreeyaan gobollo kale. Dagaal lagu dilay boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanka Wabxo oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo ka duulaya aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa casar liiqii gelinkii dambe gudaha u galay deegaano ay ugu weyn tahay Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadan waxaa hogaaminaya xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Mursade, waxaana deegaanadii laga xoreeyey kooxda ka socda howlgallo miina baaris ah. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 16 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkii ka dhacay Wabxo. Sidoo kale Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday lagu gubay laba gaar iyo kuwa dagaalka oo ay kooxdu markaasi lahaayeen, hala kalena ay ka furteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda ay dagaalkan uga dhaawacmeen laba askari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhulka ay ka xoreeyeen Al-Shabaab oo uu dhan yahay 16 kilomitir, waxaana howlgalka ka qeyb qaadanaya ciidanka Danab oo miinabaaris ka wada Wabxo iyo deegaanadii kale ee laga xoreeyey kooxdan. Dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay 9 saac xilli ay ahayd ayuu bilowday. Ciidamadeena waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka la yidhaahdo Safiir u dhow Maxaas, waxayna dagaal ku qabsadeen deegaano ay Wabxo ku jirto, ayuu yidhi Ibraahim Dheere. Ciidankan oo Muqdisho diyaarado looga qaaday ayaa laga dejiyey Beledweyne, waxayna ku wajahan yihiin ilaa iyo Ceelbuur, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka xoreynayaan dhowr iyo toban sano kadib markii ay kooxdani qabsatay deegaankaasi oo ay hadda awood ballaaran ku leedahay. Waxaana jira dhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan xildhibaano, saraakiil iyo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la doonayo in lagu beegsado ururka Al-Shabaab meelaha ay gobolada kala duwan ee dalka ay kaga sugan yihiin. Dhaqaaqyada xoogan ee ururka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya in dalka looga hortago dhaqaaqyada xoogan ee socda. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ee arrimahan ka shaqeynaya waxay sheegeen inay socdaan dhaqaaqyadii ugu xooganaa ee dalka looga xoreynayo, iyadoo Ceelbuur ay tahay bartilmaameedka labada beelood ee Duduble iyo Mursade oo hadda iyagu iska kaashanaya sidii aagaasi looga xoreyn lahaa kooxdan. Sheegaraya xogahan qaybta falla nagala wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.